Ciro Ilaahay ka sokow inuu Liiban Cadaala kursiga siiyey, Alcadaala inuu kursiga saaray baan aaminsan, waayo Ciro afna kursi kuma fuuli karin, nin hadal yaqaana ma aha, awoodna maba lahaynba, oo waataad arkayso oo sunta indhaha lagaga shubayo, garbaha la hayay. Alcadaala ayaa soo dhisay Ciro, Soomaalina ka gaday kana iibiyey, kursigana saaray, buurtana u galay, wax walbana u sameeyey, lacagta usoo ururiyey, dadka baray, dhisay. Ee Muuse ninka la dagaalamay Liibaan Alcadaali u ahaa. Ee Ciro Muuse waxba iskama odhan jirin. Waa kaa isagoo kursiga ku fadhiya uu Muuse doobiyay markii xabsiga lagu hubsaday Liibaan. Ma Liibaan oo banaanka jooguu Muuse hadli lahaa? Ninka la dhiilgaraynayay iyo labada ninoo is haystay Muuse iyo Alcadaali ahaayeen. Cirana awoodda Alcadaalu kursiga ku fuulay. Annaga Soomaali baan nahay, wixii Ilaahay nagu ogyahay baan sheegaynaa.
Fadhiisa Muusow, Ilaahay baa igu og, mar hore hadda soo duubi lahaa. Waar naga fadhiisa Muusow, mar hore dhihi lahaa.
Ha.
Ma jirtaa?
Abwaan, marka Ciro awoodna kursiga kuma fuulin, aftahanimona kuma fuulin, kartina kuma fuulin, caqlina kuma fuulin. Ee ninkaas uu maaragtay tolkii Garxajis mideeyey oo adeerkii u gowracay Faysal Cali Waraabe, oo tolkii Garxe maxay tolay Ciidagale iyo Habaryoonis intuu mideeyey yidhi xukna qaybi baa laynagu wada, aan midowno, kursiga saarno, ninka Muuse Cabdalle aynu saarno. Maanta Jaamac Gaabushaan anigu aqaano oo nise ka tirsanaa oo sirdoonkiisa maxay tolay Farmaajo ahaa, inuu maaragtay Liibaan uu xidho, in adeerkii maxay tolay Cabdina uu soo qabto, in adeerkii Cirana uu u saxeexo, arrintaas waa qabyaalad cad, waana cadaalad darro. Ummadda reer Somaliland ee halkaa joogtaan waxaan ka codsanayaa inay Liibaan Alcadaala i soo baxaan 18-ka May kaga faa'iidaystaan, soo qaadaan maxay ahayd tole boodhadh marka hore kusoo qoraan 18-ka May dabaaldegeeda, dhinaca kalena free Alcadaala iyo sawirkiisa ay kusoo qoraan. Marka hore inay usoo baxeen iska dhigaan 18-ka, marka dambena u kala wareejiyaan free Alcadaala ay kusoo qoraan, madaxana maaragtay soo qaataan maaragtay weer ay ku qoran tahay free Alcadaala. Haddii sawirada iyo idinka dhacaan rasaas rasaasayna dhacdo, weer kuma dhacayo, waad xiran tahay tabeebaha free.
Sha.
Haa.
Weligaa adhi ma raacday? Jiifaaga ma taqaanaa? Cira waa jiifaa. Jiifaagu siduu nabad adu moodaysa miskiinu adhi iska dhex joogu buu halkaa cunaha digdhaha god buu ku jiitaa neefka. Ninkii dhannaa ee madaxweynaha ah halkaa baaba uu meel u jiitay, macnaha waaba jiifaaba cunuu ku dhacaya Liibaan. Waa in laga fujiya marka jiifaaga.
Ka fogow abwaan, waa sax, waa runta abwaan, ka fogow ninkani. Horta waa inaad ogaataan, waa nimankani waa ardaydii Maxamed Siyaad Barre. Ree wuxuu ahaa safiir maaragtay Ruushka fadhiya. Ruusna waad ogeydeen inuu Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey. Giddi waa waxa weeye macallin Maxamed Siyaad Barre oo ahaa. Maxamed Siyaad Barre markuu dalka qabsaday Salaad Gabeeruu dilay. Hadda Cira waxaa odhan karnaa dalka markuu qabsaday Liibaan Cadaaluu dilay, sababtoo ah Liibaan Cadaala isagoo nool sooba bixi maayo, waayo waxa weeyaan waa la dhibaataynaya, waa la sumayn. Sokor buu qabay, nin maxay sokor qabuu ahaa, 12 sano halkaa maxay mucaarad ahaa, dhiikar iyo sokor ku dhacday, ee dhibaato soo jeed fara badan qabay, hurdo la'aan fara badan ku dhacday, waqtigiisii iyo cimrigiisii geliyey Ciro, isagoo intaasoo godaba iyo intaasoo dhibaato ah iyo intaasoo halgana geliyey, inuu markuu xilka qabsaday Ciro sidii uu maxay Siyaad Barsalaad Gabeere u qabsaday, u toogashada u geeyey, inuu soo xidho way iska caddahay. Ninka la yidhaahdo Jawhar Maxamed booskiisii buu ku jiraa. Markuu qabsaday Abi Axmed dalka, Jawhar Maxamed buu xabsiga dhigay, dibna umaynan arag. Salaad Gabeerena waaba la toogtay, Soomaalida horteedaaba lagu toogtay annagoo arkayna. Hadda waxaan aragnaa Liibaan Alcadaala inuu booskii Salaad Gabeere ku jiro. Intaad u kacdaan free Alcadaala dhaha, 18-ka Mayba dhinaca kale u roga. Hadday xiteen dumayso, waxaa ka qiimo badan Ciro, Liibaan baa ka qiimo badan, waayo Liibaan wuu ka awood badan yahay Ciro iyo Muuseba, waayo Ciro Muusena isagaa riday, Cirana isagaa meesha soo saaray. Ninka la Jaamica Gaabuushna waxa weeye Fahad Yaasiin siduu xuurtada ugu haystay maxay tolay ninkii la odhan jiray Farmaajo.
Garxajis war ninka ka rida Liibaan intuu joogo madaxweyne maba waayeysaanba hadday xitaa Cira dhace.
Ha, maba waayayaan.
Maba waayayaanba ninka sharafta Garxajis keenay soo ma
Maba waayayaan, maba waayayaan.
iyo midnimadooda iyo dhaqaalahoodaba.
Maba waayayaan, dhaqaalana ma waayayaan, codna ma waayayaan, idaacadna ma waayayaan. Siduu shalay Ciro u saaray mid kale u saaray. Marka waxaan leeyahay Jaaca Gaabushu waxa wax sirdoonkii Soomaaliya NISA wuu googoynayaa, fiidiyoyuu ka duubaya, wuu jirdilaya, wuu abiyuusaya, wuxuu Xamar kasoo bartay buu ku samaynayaa. Waayo Fahad Yaasin xoog buu ku haystay ninkii la odhan jiray Farmaajo. Waxaan raallis Fahad Yaasin ka ahayn muu sheegi jirin Farmaajo. Ninkan Jaamaca Gaabushna ma maxay tahay, xoog buu ka haystaa Ciro.
Waxaanu Jaac Gaabush raalli ka ahayn ma sheegi karo, waana isku hooyo oo waa ina dumaaleed. Jaac Gaabush anigu waan aqaanaa, waa ina dumaaleed, waa isku hooyo, waana ilmaadeer, waana oryo walaalo, laba gabdhood oo walaal bay kala qabaan. Aniga habarwadaagyadayba ciidagalaca Liibaan Alcadaala free baan leeyahay, waa reer gobdoon. Aniga habarwadaagyaday u kaca, isu taaga, wax walbana anigu waan ogahay, waa la sumaynayaa. Liibaan Alcadaala wuu ka qiimo badan yahay Ciro.
Waxaa kaloo ku dartaa ninbaa hawsha markuu bilaaba ka hadha. Markii codka la bixiyey ee codku ay dhammaaday, ninkii aan seexanin ee Afrikaankii koowaad ee keenay Garxajiisoo codkii ma la bixiyey, qarka qabsada lacag buu ku bixiyey inuu sababtoo ah Cira wuxuu soo waday waa lay qayaamay inuu ayr
Weliba Cadaala sow ka yidhi yaa noo sheegaya inaanu dhacnay.
waan iska hambalyaynayaa inuu dhaho.
Aan gabagabeeyo.
Weliba Darwiiyin darwiishay Liibaan Alcadaala wuxuu yidhi habar yar
Dhagow habar yar. Habar yar, aan gabagabeeyo.
Codkaba waaba la xadi rabayba macnaha adduunka joogi lahay ka war codkaba la shiban
yaa noo sheegaya inaanu dhacnay.
Ha gabagabaysay ukaada, ha gabagabeeyey.
rabay.
Aan gabagabeeya habar yar. Liibaan Cadaala wuxuu yidhi yaa intuu soo fadhiistan odhanayo waa dhacdeen. Wuu goodiyey, wuu faanay.
Muuse yidhi Liibaanoo dastuurkaa kuu sheegaya.
Haa, ma habar yar, aan soo gabagabeeyo. Liibaan Alcadaala waa ninkii yidhi yaa noo sheegayo odhan kara car car, yaa noo odhan kara waa dhacdeen. Ninka awooddaale waa. Midda kale, Soomaalida koonfureed iyo Soomaalida waqooyi iyo tabariba telefoonadeedu hayay, inta indheergarada, inta cuqaala, inta isimaa, inta siyaasiyiina, intaas oo dhan buu xidhiidhkooda isagaaba dowlad ah. Waxaan idiin sheegayaa, Jaamac Gaabuush ha laga qabto ninka la Liibaan Alcadaala iyo inadeerkii Cabdi Gaabuush oo usoo qabtay oo booliiska ah, iyo Ciro inadeerkiisa madaxweyne ah. Reerkan isugu tagay wiilka yar ha laga qabto. Idinkuna waxaad ugu caawisaan inaad tiradaan free Alcadaala, free Alcadaala, free. 18-ka May dhinaca kale ugu roga. Waxa weeye godobtii uu ka galay adeerkii maxay tahay Faysal Cali Waraabe iyo reerkiisa Ciidagale. Habaryoonis waa gun. Weligay waxaan maqli jiray ciidagale gob inta kale gun. Ma hadalkaasa caddaaday? Waa maahmaah Soomaalidoo dhan isticmaasho, ciidagale gob inta kale gun. Inta kale ee gunta ee la sheegayay ee la qarinaya Habaryoonis bay ahayd, waana ka baxay.
Waa la yaqaanaa ninka la yidhaahdo Muuse ad mucaaradka, qofka mucaarada ugu neceb yahay adduunka jooga waa Liibaan. Dowladda dhan inuu Liibaan ridi buu aaminsan yahay. Dhegeyso, saakana waa kaamara alyaal markuu Liibaan ku hubsaday ee waxa weeye jeelka magacii horta Liibaan ku jiro Haamaana miya maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa
Mandheere kuma jire, maxaa magacii?
Jeelka weyn baa la jeelka weyn.
Jeelka markuu jeelka weyn ku hubsaday
Waa jeelkii qabta gaani baa la odhan jiray dowladdii Soomaaliya.
Qabta gaani.
Laakiin lama garanayo.
Qabta gaani markuu ku hubsaday ee uu qabtii dawacada loo dhigi jiray labada lugood kaga xidhay Ciro, waa kaa soo yaxoobsaday Muuse. Cid aanu haynaana saaka Muuse oo Ilaahay abuurtay ma joogsanayo. Khudbadaasi waa isdaba joog. Awal hadda fiiri, dhulka dhan waad og tahay, goosha bes aan la gogosan jirnay oo macnaha wax macnaha muxaafida meelaha mucaaradaba jirtayba. Caawa hadda waxaa harkaha goosanaya xisbigii dhannaa, madaxweynihii ugu horreeyaa hadlay. Marka in adeero waxay dooda ku kooban tahay war marmarsiinyaad haysataan, magaalaha burburina, waddada hadhow baa mari doontaan, guriha duminina hadhow buu dhismo u baahan doonaa, wax kala ha samaynin idinkoo cadhaysan dhalinyaro oo aan qabiil lahayn, oon ciidagalo lahayn, oon Habar Yoonis lahayn, oo aan Habar Awal lahayn, oo aan kii kale lahayn. Ninka dhalinyarada ah ee waxa weeyaan maaragtay waktiga iyo dhiigga iyo dhacaanka isbeddelkan dowladnimada u huray ee caawana wax qodob ah iyo sharci iyo maxkamad midna aan ku xidhnayn, booliisku way idin joojinayaan oo dal walba dowladdu waa Afrikaan horta oo dowladdu way isdifaacdaa. Hoosta soo gashada calaamadihiina iyo free liibaantiina. Allah may baa loo soo baxay ha la yidhaahdo, xagga kaleu sawirka u roga hadhow aaba kanba may Liibaan free aaba intaaba antaas ayaa kulli yaab ha noqoto taariikh qoro taariikh maxay intaas dowlad yeeli ha intaa ku sameeya.
Weliba nasiibku kaga daray dee Liibaan, bal u fiirsa inta dad isku soo bixi inta xaafadahooda ku xusaysa mooyaane.